War degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho: baabuurkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo darawalkiisii oo laga afduubtay magaalada Muqdisho. Ama waxaa laga yaabaa inay xog qarsooni kugu soo gaartay in baabuurkii madaxweyne Farmaajo markii uu Garowe u baxayey garoonka geeyey, markii uu ka soo noqday aan dib loo arag darawalkii baabuurkaa waday iyo baabuurkiiba. Ma dowladda Soomaaliya afduubatay? Ma kooxo kalaa afduubtay? Ma darawalkiibaa la fakaday? Ma baabuurkiibaa la iibsaday? Xogahaas ilaa xalay waad maqlaysay, laakiin waxaan rabaa inaan xogtaa kuu faahfaahiyo. Ka hor waxaan kaa codsanayaa xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo darawalkii iyo gaarigii Farmaajo halka uu ku dambeeyey baan kuu hayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga sheergaree, leegna iga saar. Dad badan baa doonaya inay xogtan fahmaan, ay ogaadaan. Dad badan baa ka walwalsanaa darawalka, dad badan baa maaragtay arrintan aad ula yaabanaa. Waxaan rabaa wixii aan ka ogahay xogta baabuurkii Farmaajo ee la dhacay iyo darawalkiisii intaba inaan halkan daqiiqadaha yartaa aan ku jirno inaan kuu sharaxo. Soo dhowaada jaalayaal. Maalintii madaxweyne Farmaajo uu aadayey Garowe, waxaa jiray gaari lagu kaxeeyey oo ka mid ahaa baabuurtiisa Farmaajo. Waxaa waday nin darawal ah oo la yidhaahdo Sahal, oo Mareexaan ah oo raas hoose la ah Farmaajo. Gaarigaas wuxuu ka mid ahaa baabuurtii Farmaajo gelbisay, gaar ahaan baabuurkii qaaska ahaa oo Farmaajo uu saarnaa oo garoonka geeyey buu ahaa. Baabuurtii Farmaajo gelbisay oo wafdigiisa garoonka geysay markii uu Garoowe u socday dhammaan waa soo nabad noqdeen oo xaruntii iyo gurigii madaxweyne Farmaajo bay yimaadeen. Waxaan ka ahayn hal baabuur oo uu darawal ka ahaa nin Sahal la yidhaahdo oo Mareexaan ah, waana baabuurka ilaa shalay lalahaa waa la afduubtay, gacanta dowladdu ku maqan yahay wiilkii iyo baabuurkiiba. Haddaba waxaan rabnaa maxaa ka soo kordhay, maxaa ka soo kordhay xogtaa, maadaama madaxweyne Farmaajo uu dib ugu noqday magaaladii Muqdisho, uu dib gurigiisii u tegey, baabuurkii oo maqan iyo wiilkii oo lala-yahayna uu meeshii tegey. Baabuurka iyo darawalkaba muddo 5 beri ah bay gacanta ka maqan yihiin oo lala-y. Aad baa loo baadigoobay, cid sheegta waa la waayey. Dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay haysata wiilkii, xabsiyadaa la tegey, meel walbaa la maray, nabad sugiddaa lala hadlay, waa laga waayey. Muqdisho dhan baa laga baadigooba, waa laga waayey. Ninkii taleefanadiisi waa dasay, nag waa laga samray. Haddaba waxaa jidha iyadoo la baadigoobayo oo weli lala yahay, xalay waxaa suuqa soo galay war ah in nabad sugiddu ay haysato ninka ay afduubatay, baabuurkana ay qaateen, la doonayo in qaraxya lagu soo xiro, kadibna Farmaajo lagu eedeeyo. Xogtaas baa xala suuqa gashay. Nabad sugidda waa loo tegey, waa laga baaray, beri baan ka nahay bay dhaheen, ayagaa baadi goobay, waa la waayay. Haddana isla saaka waxaa suuqa soo gashay xog kale oo sheegayso ninkii darawalka ahaaba inuu baabuurka isagu gacanta ka ritay oo baabuurkii uu gatay, oo markii uu baabuurka gatay haddana uu u goostay magaalada Kismaayo oo magaalada Kismaayo uu joogo. Marka xogaha ugu badan oo ilaa saaka laga helayo waa ninkii darawalka ahaa inuu baabuurka isagu gatay, kadibna uu goostay, uu ka degay magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay, baabuurka uu isagu iibsaday, cid qafaalatayna aysan jirin, cid afduubatayna aysan jirin. Xogtaas baa saaka suuqa soo gashay. Laakiin wax kaste xaqiiqadooda ilaa caawa xilli dambe ilaa berri xogtaasoo kumbuleeda yaa ninkii baabuurkaas inuu sida la sheegayo uu ninkaa ku maqan yahay oo ninku asagu gatay, iyo in maaragtay qoladan dowladda ay iyadu si kale u isticmaasho oo haysato, iyo in kooxo kale ay haystaan, intuba waa soo baxayaan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ayaa ah baabuurkaa ninkii darawalkaa inuu asagu gatay.
Si iskiisa inuu asagu u gatay, uusan dowlad ku maqnayn, uusan cid kale ku maqnayn, uusan argagixiso iyo cid kale uusan jirin baabuurkaas. Ninkaa inuu asagu gatay, kadibna uu baxsaday oo uu Kismaayo joogo oo uu Kismaayo hadda ku sugan yahay. Waa wararkii ugu dambeeyey halkaasay marayaan. Laakiin ilaa berri ya ilaa caawa baa la ogaanayaa xogta rasmiga baabuurkaas meesha rasmiga uu ku maqan yahay, in warkan dambe oo soo baxay in ninkii baabuurka gatay inay sax tahay, inaan baabuurkaasi dhinaca dowladda jirin. Laakiin hadda iyadoo maaragtay wararku hadba hadba dhinacay aadayaan oo ay maaragtay dheeliyayaan, inaynu koox budka iskala dhacno oo dowladda ku eedayno, aanu koox maaragtay iskala fuulno, waa laga fiican yahay. Warka yaga dambayna miisaan tiraysaa. Marka xogtaas waxaan rabaa ilaa caawa inaan soo fariisiiyo iyo ilaa berri. Waxaan kaa codsanayaa, dad badan baa arrintan doonayo oo danaynayo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii share garee, meel dheer gaarsii, followna soo dheh.